Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool ayaa maanta daahfurtay manhajka madaarista Qur-aanka Kariimka ah, waxaana xafladii lagu daahfurayay manhajkaasi goobjoog ahaa isuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobolka Sool, maayarka degmada Laascanood, culimaaudiin, maamulayaasha madaarista Qur-aanka ee gobolka iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaana ugu horeyntii faahfaahin ka bixiyey manhajkan isuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobolka Sool, Cabdilaahi Maxamuud Axmed.
Manhajkan waxaa soo saartay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Manhajku wuxuu ka kooban yahay afar maado. Waa maadada higaada ah, waa buugga la yidhaahdo Atibyaan. Waa laba majalladood ama laba qaybood, 1 iyo 2. Manhajku waa manhaj runtii aada u qayim ah. Kolley anigu aad baan u wada akhriyey, macallimiintana in fara badan oo ka midi wayla arkeen. Maadadaasi waa higaada, maadada koobaadi. Maadada labaadina waa tajwiidka oo isna laba majalladooda. Maadada saddexaadina waa tafsiirka. Maadada afraadna waa tarbiyadda. Run ahaantii waa manhaj aad iyo aad u wanaagsan, la rabo in madaarista gobolka Sool oo dhan ay dhaqan geliyaan. Oo manhajka waxaanu faraynaa madaaristu inay manhajka iibsadaan oo ardayda u dhigaan oo la dhaqan geliyo. Waxaa kale oo jiri doonta iyana insha Allahu xaflad ama sibinaar loo qaban doono macalimiinta madaarista Qur-aanka, insha Allahu aan qaban doono, iyo mu'adiniinta iyo imaamyada ay wasaaraddu qaban doonto ayaa jiri doona insha Allah. Kaana waan idinla soo socodsiinaynaa.
Maamulayaasha madaarista Qur-aanka ee magaalada Laascanood iyo qaar ka mid a marti sharaftii ayaa soo dhoweeyey manhajkan, iyagoona sheegay in si weyn loogu baahnaa.
Haddii adigu wixii aad baahi u qabtay lagaa soo haqabtiray oo lagu keenay, waxaa weye laa shukri cala alwaajib weeye. Adigaa lagaa rabaa macallinow inaad waxaa weeye la timaado, maadaama macallimiinta aynu nahay oo anigu aanan idka baxsanayn, in ardaydii waxa weeye higaada laga soo dhiso ilmihii yaraa. Haddii kale weligood Qur-aankii qofkii waxa weeye kusoo salaaxi maayo. Uga mahad celinayna arrintaas, yani waxa weye isku duwaha gobolka awqaafta u qaabilsan oo xaqiiq ahaan marka loo hadlo dadaal weyn sameeyey.
Leeyahay buuggan markaan akhriyey si aan aada ugu farxay kolley runtii anigu qaabka uu u qoran yahay iyo siday tusaalayaashiisa u badan yihiin. Wasaaradda iyo culummada diyaarisay ee halkan ku qoran dhammaantood waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Sheekh Cabdilaahi Maxamuud Axmed Yaasiin iyo Wasaaradda Awqaafta oo runtii muujiyey karti iyo maaragtay dadaal iyo waxqabad ay u qabaan maaragtay waxbarashada maaragtay Qur-aanka Kariimka iyo arrimaha diinta. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran.
Horta aynu hayno maanta ee horteenna yaalla waxaa loogu talagalay ardayda hadda bilowga ah. Ardayda Qur-aanka dhammaystay ama bartanka maraysa ama sii socota looguma talagelin.
Maayarka degmada Laascanood, Cabdicasiis Xuseen Taarwale, ayaa bogaadiyey shaqada dardarta leh ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ka wado degmada Laascanood iyo gobolka Soolba.
Waa gobolkii waxa la marka la iswarsanayo, waa gobolkii diinta hoyga u ahaa. Marka waxaan samaynaynaa dib u habayn. Waxaan u mahadnaqayaa isuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta gobolka Sool oo nin dhallinyaraa runtii intuu xilkan qabtayna howlo badan ka qayb qaatay oo xagga diinta ku saabsan iyo wasaaraddiisa iyo kuwo kaloo ku saabsan wakhtigii xanuunkii loo jiray koroonaha uu deegaankan ka dhacay. Marka isuduwaha waxaan leeyahay waan kuu hambalyeynanaa, dadaalkaagana halkaa ka sii wad. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta hormuudka, wasiirka Diinta iyo Awqaafta Sheekh Khaliilna waan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leenahay hawshaa ka sii wada, gobolkii diinteenu nahay. Anuu goob walba waxaan ka sheegay halkani muxuu ahaa dhulka Soomaaliya degtoo dhan inay tahay meesha ugu cilmiga badan. Goob walba waan ka sheegaayo, qaar iguma murmaya, qaar qaatay waa jiraan.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.